Gabadha iyada dhib inteeda la eg haystaa, moogtaa? Marka naxariista Waa kaa qaaday, soo dhow.
War Daahir Cali soo, waan ku salaamay.
Daahiro, waxaan rabaa inaad igu weydiiso.
Mahadsanta inaad soo qabatay, Allah
Halgan.
Daahiro, Adoo raalli ah.
ku sharfo. Daahirow, arrintan inaadeer waxaan doonayaa inaad hoos u dejiso oo aad inanta na raaciso oon anagu reer ahaan iyo beel ahaan iyo saaq ahaan bal anagu hawsha horta ku gallo. Haddii ay waxba kasoo naasacdaan waayaanna, dee inantaas wax tirina Sacad Musaabaanay, inaadeer naadeertaabaanay. Maxaan ku dhahdaa, de tolla waad ka dhalatay, reerna waad ka dhalatay. Haddii aad arrintaadii miidiyaha keentayna, inaad waa laga wada hadli doonaa oo waa loo wada fadhiisan doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isoo raacdo ood soo degto oo inagu soo wada hadallo, kadibna aynu talo iyo tusaale wixii aad adigu fikirkaaga ah ama dee aad kusoo qanacdo ama aad kusoo qanci weydaba aad soo noqoto.
Walaashay, dhibanuhu waa aniga. Ta wejigeedii fiqday, sharafteedii ku ciyaartay, la inkire, la ceebeeyey waa aniga. Halkan babligaana waxaan u imid inaan xaqayga helo. Haddaan ka tegtegayo, kolba qof iska raacayo oon si hoose wax ku xelinayo, beri horaan xalin lahaa, ma garatay? Bartanaa ku kalsoonahay. Sharaftayda way dhimatay, noloshayda iyo futurekayga way dhinteen. Markaa bartanaa ku kalsoonahay, meel aan ku raacayaana ma jirto.
Gobonnimo.
Daahirow, horta dee nin weynoo waayo aragoo social mediagana aad u isticmaalaa ti ma fahanti?
Waay.
Si ay ilkana ilka u noqdaan, dee xeegana xeega u noqoto, maadaama dee tidhi inantuna inan Sacad Musaabaanay, dee inaanu wada hadallo ay hoos noola degto waa qasab.
Maya, ani horta arrin ka fiican baan ku hayaa, mogtahay, si aad iidana aan u qanciyo, idinkan idin qanciyo.
Sax.
Kiiska aan idin hayo waxaa weeye inaan kiiska stop gareeyo caawa. Markaan stop gareeyo kiiska, inaad soo wada hadashaan, ninkii lala hadlo, ayada lala hadlo, dabeetana mataqaanaa aad go'aan keentaan xal oo ninka gabadhaani jaa already way ceebowday, ninkii oo dhahay ani kuma qabo.
Absolutely, ma inaad waa fikrad fiican oo kugu raacsanay.
Laakiin gabadha waa in meel public ah lagu raaligeliyo oo gabadhii uurkeedii, waxeedii, programkeedii iyo sidii loo xalin lahaa iyo xaqeeda sidii loogu soo dhicin lahaa inaan ka wada shaqeyno, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka ilaa waqti qabsada ninkii horta ninkii waa inaad
Idinka arkay inaan daaqada saaranay mee.
Dhegeysta.
Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaanaa, waa wici karaa aniga. Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaanaa, waa wici karaa aniga.
Gabadha gacanta kuu soo gelisay, gabadhan qofnaha ku halaynin kiiskaas. Cid kasta oo kusoo waceyso iyo gabadha meel kastoo loogala hadlayo, adiga waa inaad la joogtaa, ma fahanti?
Maya, ani waa la joogaa, laakiin kiiska ila dhammeeya loo baahan moogta. Fiiri, gabadha waxay leedahay waa uur, hadday lacag u baahan tahay lacag Fiiri.
Gabadhan uura leedahay, Stressna ma u fiicno.
Dhegeyso, gabadha hadday lacag u baahan tahay lacagdan u guri karaa, wax dhiba male, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Daahirow, labada oday eeg inaadeer, inankan Arab jifuu ka yahay, inantana Habar Awal jifay ka tahay. Caaqiladoodii raadi, Daahirow, arrintanna adigu ha ka bixin. Waan aqaanaa anigu, waan aqaanaa reerkaygan aqaanaa.
Daahiro, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar maysii kartaan, walaalkayo?
Ha.
Hal mar halaysii, marka hal mar halaysii, hal mar ma diidaa, raalli noqdo. Horta annaga sida Ilaahay nala og yahay, qof bini aadan inaan dulminno meeshaan uma joogno. Gabadhaas masaakiinta ah ee dhiban, markii aniga kiiskayga ay keentay, igu tiri dhibkaasa igu dhacay, saana wax u jiraan, sababta maxkamadda loo keenayna wax kale maysan ahayn. Haddii bannaan wax lagu xallin karo ama ay meel kale ay ciirsato ay taqaano, ayadaa sharafteedana naga jecleed, inay ceebteeda asturaatana naga jecleed. Dadka walaalaha ah ee maanta ku fikiraya in qabiil yacni ceebtooda la asturo ku fikirayo, waxaa ka saartaan gabadhaas masaakiinta ah, ka hormariya qabiilka. Kow, cadaalad soo maahan? Cadaalad hadday dhacaysa, Daahir, maadaama ay halkan timid gabadhan oo kalsoonidii ay meeshan ku timid oo muuqaaladeedii iyo sawiradeedii iyo facsharkeedii, ceebteedii oo dhan 15,000 ay caawa fiirsanaysay, waxaan codsanayaa, Daahir, si xurmad leh in gabadhaas kiiskeeda marnababa aadan Waa ogolahay, Daahir. Waxaan ka hadlaa waxay tahay maadaama lagu keenay oo kiiska gacanta laguu soo geliyey, kiiskan meel sax ah oo ayada ay ku kalsoon tahay inaa uga soo harto, kalsoonidaasi kugu timid, kalsoonidaasna iisan hallaabin.
Haye.
Gacanta qof kale ha u gelin kiiskan.
Daahiro, anigana
Meel kale.
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Xamde isu qalbi. Daahir Cali Sow, inaad may maqlaysaa?
Daahiro, Number laguu soo diray lasoo qoray oo.
Gabadhii
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa in adeer? Ma joogtaa?
Haa.
Inaadeer horta inantaas waxay u timiday media. Horta waa inan hablaha iyaga ka mid a, waa inan, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga tagana kor biliseed kabays ma dheera. Nio pointigay u timiday soo maaha in ninkaa laga soo gar saaro oo inantaasi xaqii uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay inaad weygeygii ama gabadh la qaba ay noqoto ama gabadh de lagu gafayo gafkeygii dee bartaa madaxa la saaranay. Halkaa wax uga aruuriso.
Ma aruurinta.
Haddii ay inantaasi dhibana sug hooda inaadeer haddaan hooda inaadeer
Dhegeysta, dhegeysta. Anuu lacag dhegeysta gabadhay.
Sug inaadeer, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer.
May. May, may, sheekada ha qaldin. Dhegeysaan hadla anigu yahay caburine.
Haye.
Anuu lacag uma baahni. Dad lacag u baahanahay meelahaasaan tegi lahaa. Adeer, ma fahantay? Cirdigayga iyo sharafkayga kumaan ciyaareen. Anuu saan halkan u imi ha u yimaada isaguna.
Okay, so inaadeer cirdiqaaga iyo sharafkaagii kumaad ciyaarin.
Meel aan kuu raacayaa ma jirto. Walaalay, haddaan doonayo private inaan ku dhameeyo beri horaan ku dhameyn lahaa sheekada.
Anna ballan waxaan kuu qaadayaa cirdiqaaga iyo sharafkiisa sharaftiisa haddaad weydo dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha intaysa ku raacin ninka horta keen la soo hadal la soo xaal
Ha yimaada halkan. Hadlay dee ha u hadlo.
kadib gabadha la hadal.
In horta Daahir waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug Mujaahid Gaaxnuug baa hoos
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska
Xataa erayga weynaan aanu qaadi kari waayo waxa weeyaan haddaan doonayo waa iska soo xaaqi lahaa, laakiin ilmahayga ma raba inaan dila bay tiri. Ma fahantay? Oon saaniyadahay bay tiri intaas ka soo xaaqan guriga hooyada ku noolaan lahaa.
Daahiro maalinta isbitaalka markii isbitaalka la geeyo cirbada lagu mudi raba maa wareysatid Daahiro, maa weydiisid waxa dhacay?
Waa ka wareysanaa horta, sugade howl kale ka horeyse.
Haye.
Daahirow, sheekada tan walaal rag bay u baahan tahay, ma fahantay? Inanta raggeeda iyo inanka raggiisaba inay sarkaan baa quman.
Haye.
Anuu saasaan oran lahaa, ma fahantay? Because sheekadu way soo dhaaftay in loo wada hadlo.
Haa Daahir, inaad caawa horta ergada gashid baa wanaagsan, Daahir.
Haye, okay, waa gelaynaa.
Haa, ergada inaad gasho, labada reerba u yeedho ood maxaan ku dhahay inantaa reerkoogana u yeedho, inanka reerkoogana u yeedho, ay iyagu isa soo afgartaan inaad arrintaas waxay xaq iyo xuquuq lahaydna ay miiska u saaraan.
In hoos loo wada hadlo way soo Gobonimo sidaas
Kor biliseed kabays ma dheera, Daahir.
Waxba ma sheegayso dumar inay dhex galaan oo WhatsApp lagu xaliyo, group lagu xaliyo, waxay sheegaysaa
Absolutely. Kama fursanayso aniga soo qabsada nimankii Sacad Muuse u bartan soo qabsada adeer.
Horta raggii araba uu soo qabsada xagga hoose joogtaa, ciwaanadiinana waan aqaanaa, ma fahanteen? Soo qabsada balaayaad xagga hoose isku nabtaan ma jirto. Ninkana reer ballaadhan buu ka dhashay, adeerayaashii iyo ilma adeeradii way joogaan, waa la wada yaqaanaa. Soo qabsada walaalo, oo waxa weeyaan kaale arrintan rag bay u baahan tahay, gabadh uma baahna. Aniga iyo ayaan iyo tu kaloo isaaqa toona uma baahnaa, rag bay u baahan tahay. Gabadhan cirdigeegii, sharafteedii iyo xaqiygii magteedii baa la rabaa. Balaayo araba ood ilmo u diidaan nima hayso. Kaalaya, ilaahayba wiil buu ka dhigi doonaa hadduu doone. Kaalaya, ma ogine ilmo khayr qaba ilaahay nooga dhige.
Waa yaab. Waa yaab.
Daahiro. Hooda in adeer falowda ii soo celi, lambarkaagana luuqa igu dhaaf. Daahiro, anoo hooda laalaadinaya anaa dhex geynaya.
Okay, bal ii sug, ii sug bal. Arrintan meel oga soo harayaa, bal ii sug. Arrintan aan bal horta ku hubsado. Gabadhan dee wax baa idinka qarinaya, haddaan waxaan tusiyo waa naxaysiin.
Maya, intaad soo bandhigtay baa naga badan. Halkaa may timaadeen, ma fahantay? May tiraaheen ta sawirkayga halkaa soo saarto uur baan leeyay, naagina may tiraaheen ninbaa iga caqli badiyay, naagina may ku tiraaheen curad baan ahay bay midda kale ku tiri. Daahirow, ma fahantay? Wixii kale kuusoo dirtay inantaa u astur. Raggii baa loo baahanyay. Marka geem la ciyaarayaanba cimaamad la cimaamad laabta istrooliyaana waa kuwa diyaaradaha iyo libaaxyadaba urursadaa. Habar Awal iyo Arabba halkan ooga yeedhay, raggooga waaweynaa tugtooga way joogaan.
Ma fahantay? Feeg bay ku jiraan, 13,000 bay ka mid yihiin. Ha soo qabsadaan qolkan, hana sheekadan ha galaan. Inan nin kastaana inan buu la dhashay, waana qadar waxani, ma fahmaysaa? Hablana waa la dhalay, dumarna waa la qabaa, guryahay joogaan. Soo qabsada walaala, halkan soo qabsada dheh, haddii kale wac.
Midda kale, safe ma ihi imikadaa hadan lifekaa ka baxo, ma garanaya noloshaydu halkay ku dambeyn doonto.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa, Hoodoy?
Dhameeya.
Ya Hoodo.
Sheegi karta baa laga yaabaa ayaanay, laakiin Hargeysa.
Aba joogtaa.
Casaba.
Walaalo, Hargeysay joogtaa, ma garanaysaa? Maamo ay wax ku yihiin bay la joogtaa.
Ha sheegin, ha sheegin haddaba, ha sheegin naadeer, ha sheegin.
Marka wallaahi ammaan ma dareemayso walaalo.
Waa lagu ogyahay meeshan joogo, iminkaana la igu imanaya, aabahayna iminku isoo wacay. Anigu inta ma doonayo inta inaan dhinto anoo ninkaa ka aarsanin oo xaqaygii helin. Waan dhimanayaa, waan ogay inaan dhimanayo, laakiin intaana dhiman xaqayga inaan helaan doonayaa.
Daahirow, may maqlaysaa?
Caaqilku iga seexdo horta, caaqilku iga seexdo.
Iyo Daahirow, dee annaga ragga raba inantana dee maxaa la dhahay, inana garanaya dee inankan. Marka hawshan hoos baan u dhamaynayna, inanta soo deji, WhatsAppkan kula hadlay Xamda.
Wax hoos loo dhameynayaa ma jirto.
Inanta Tahay.
Ardigaygii baa gubtay walaalo.
Soo geli.
Anigii baa dhimanaya oo geeriyo nolol u dhexeeya.
waan garanaynaa.
Inaadeer Nimcaana u yeer, Khaalid Miino u yeer, Khaalid Miino.
Maya.
Hoos loo dhameynaya.
Halkuu joogo waa inanka waa la garanayaa, iyo haddii hawshan soconayso, haddii dee dara inantana raggeeda iyo annaga wada hadlayna, hoos u dhamaynayna, soo deji.
Wax hoos loo dhameynayaa ma jirto.
Horta ninka la soo hadla inanta yaa lagu soo wada ordine, orda ninkii keena horta.
Rag rajo ka sugay beri hore.
Gabadhaa sharafteedii iyo sumcadeedii iyo dhulkii lala galay, caawa maa la dilaya mase beri baa la dhimanaya ku jirtaay. Orda ninkii keena, bartaan hala soo saaro.
Walaal, hadduu beriyo inay amni tahay in kale, wallaahi bilaahi lama sheegi karo.
Lama sheegi karo.
Cidina ma dilaysa, waxaa
Ku Ninkii keena.
Ii toogan lahaa.
Lifeka hadday ka degto, wallaahi bilaahi talaahi nolosheeda qiilqiil bay galaysaa walaalo. Subax miyaa lasoo weeraray, macaawa?
Hoodoy, halkeen kaala soo xidhiidhnaa waaye, balse aan kuu seef garayno.
Ayaana yara sug, Nimcaan baan la hadlaya. Nimcaano, inaad may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Halkeen kaala soo xidhiidhi karnaa in adeer?
Dadka qaraabada ahayo, waxaa samaysaan gabadhan aabaheed ma raadisaan.
Yara sug. Inaadeer, inanka Nimcaan baan laba ere oranaya. Nimcaano, inaad may maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, inankan xaafad bina la yimi waynu naqaanaa, ina ayadiis iyo abkiis iyo isirkiis waa taqaanaa, adeeradii iyo ilma adeeradii. In adeer wac, halkan ha yimaadaan, damiinada inantan amaanadii weeyaan, halkay saaranta inantani ha qaadaan mas-uuliyadda inantan, ha laga soo wada hadlo in adeer.
Ninka faamiligiisoo dhan ba Ingiriiskii joogan, walaalkii.